Jabuuti, Maraykanka, Maleysiya, Imaaraadka, dhammaantood waa waddamo ku kala yaala qaarado kala duwan, ku kala nool yihiin dadyow kala jinsiyad, diin iyo luqado duwan. Laakiin waxaa jira hal wax oo ay ka siman yihiin, waana adeegsiga doolarka. Dal walba wuxuu leeyahay lacagtiisa u gaarka ah, haddana lacagta labaad ee lagu adeegsiga badan yahay dalalkan iyo adduunka oo dhanba waa lacagta doolarka.
The US dollar and the global financial system have been based solely upon faith.
Waa lacagta ay ku xidhan tahay badi sarrifka lacagaha kale, waana lacagta ganacsiga adduunku uu ku kala socdo. Haddaba ma dhacday in mar aad isweydiisay sababta u yeeshay doolarka awooddan oo dhan? Maxaa ka dhigi kara magaalo sida Boosaaso ama Hargeysa ku taalla cirifka Afrika in laga adeegsado lacagta doolarka oo ah lacag laga leeyahay Maraykanka oo isaguna ku yaala darafka kale ee adduunka? Jawaabta su'aashan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta, innagoo eegi doonnaa sida uu Maraykanku awood ugu yeeshay inuu ka dhigo lacagtiisa lacagta lagu adeegsiga badan yahay adduunka oo dhan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan marka hore ka hadlin qaabka uu doolarku ku yeeshay awoodda uu leeyahay maanta iyo sida uu ku noqday lacagta lagu adeegsiga badan yahay adduunka oo dhan, waxaa dhici karta in dad badan ay u haystaan in doolarku uu yahay lacagta ugu qaalisan adduunka. Maxaa yeelay, marka aynu dhinac dhigno lacagaheenna, tusaale ahaan lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa dhacda in halkii doolar uu yahay dhowr iyo 30,000 oo shilin Soomaali ah. Aan ku dhaho, daawade, ma ahan doolarku lacagta ugu qaalisan, balse wuxuuba ku jiraa kaalinta sagaalaad marka laga hadlayo lacaguhu sida ay u kala qaalisan yihiin. Lacagta ugu qaalisan adduunka waa lacagta diinaarka ee laga adeegsado dalka Kuweyt. Halkii diinaar Kuweytiyaan ah wuxuu u dhigmaa ku dhowaad $3.30. Kadibna waxaa ku xiga diinaarka Baxrayn oo ah lacagta labaad ee ugu qaalisan adduunka, taasoo ku tusinaysa in doolarka waxa u yeelaya awoodda uu leeyahay maanta aysan ahayn qiime uu dheer yahay lacagaha kale. Haddii aynu si kooban u dul istaagno taariikhda doolarka, sannadkii 1792-dii ayaa si rasmi ah doolarka lagu aqoonsaday inuu yahay lacagta rasmiga ah ee Maraykanka. Laakiin xilligan doolarku ma ahayn lacagta keliya ee laga adeegsan jiray gudaha dalka, balse waxaa jiray lacago kale oo ay ka mid ahaayeen lacagta Mexico iyo tan Spain oo ahaa iyaguna lacago ka shaqeeya gudaha Maraykanka, ka hor intaan sannadkii 1857-dii si rasmi ah loo jaangoyn go'aankii lacagaha ee dalkaasi Maraykanka oo meesha ka saaray badi lacagihii kale ee la adeegsan jiray. Sannadkii 1861-kiina waxaa la daabacay markii ugu horraysay dollar waraaqo ka samaysan, oo markii hore wuxuu ku ekaa dollarku shilimaad bir ah. Lacagtan oo loo bixiyey dollarkii cagaarnaa maadaama midabkiisu uu ahaa cagaar ayaa waxaa daabici jiray shirkado gaar loo leeyahay ilaa laga soo gaaro sannadkii 1890-kii oo ay wasaaradda khasnadda Maraykanku la wareegtay daabicidda iyo maamulidda lacagta dollarka. Wixii intaasi ka dambeeyey, xaaladda siyaasadeed ee Maraykanka ayaa ahayd mid ku dhisnayd isbeddello badan oo ay ugu muhiimsanaayeen dagaallo joogto ah. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka ayaa u ahaa Maraykanka fursad awood u siiyey inay noqoto quwad ganacsi oo aan si sahlan loo loodin karin. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhammaaday, Maraykankuna wuxuu ka baxay dagaalka isaga oo aan faa'iido mooyaane khasaare saa u weyn la kulmin, maadaama uu dagaalka ku soo biiray xilligii uu dhammaanayey, wuxuuna lacago amaahiyey ama deemiyey dalalkii ay dhibaatada ugu weyn ka soo gaartay dagaalka sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaana dhammaadkii dagaalka la qabtay mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa taariikhda. Heshiiskan ayaa gogolxaar u noqon doona in doolarku uu yeesho awoodda uu leeyahay maanta. Heshiiskan oo lagu magacdaray heshiiskii Bretton Woods ayaa dhacay sannadkii 1944-kii, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 730 wakiillo ah oo ka kala socday ku dhowaad 44 dal oo ahaa dalalkii la isku odhan jiray gaashaanbuurta. Wuxuuna yoolka kalfadhigan ama heshiiskan ahaa in la isku afkarto qaab maamulidda nidaamka cusub ee lacagaha ee uu yeelanayo adduunku si dib loogu dhiso dalalkii ku waxyeeloobay dagaalka. Dhammaadkii shirkan ayaa la isku afkartay saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad ayaa ahaa in la sameeyo sanduuqa lacagta adduunka. Sanduuqan ayaa loogu talagalay inuu lacago deymiyo dalalka xubnaha ka ah. Qodobka labaad ayaa ahaa in la sameeyo bangiga adduunka. Bangigan ayaa yoolka loo sameeyey uu ahaa inuu caawiyo dalalkii ku jiray isbahaysigii gaashaanbuurta ee ku waxyeeloobay dagaalka. Qodobka saddexaad oo ahaa qodobka buddhexaadka u ah muuqaalkeenna maanta ayaa isagana dhigayay in dollarka looga aqoonsado adduunka oo dhan inuu yahay lacag beddel u ah dahabka. Maraykanka ayaa xilligan haystay ku dhowaad saddex meelood oo meel dahabka yaalay adduunka. Haddii aynu si kale u dhahno, waxay oggolaadeen dalalkii saxiixay heshiiskan inay yeeshaan kayd lacageed oo ah lacagta dollarka, marka ay damcaan inay daabacaan lacagta dalkoodana inay daabacaan lacag u dhiganta dollarka ay kayd ahaan u haystaan, halka markii hore ay dalalku daabici jireen lacag u dhiganta dahabka ay kayd ahaan u haystaan. Sidoo kale heshiiskan ayaa dhigayay in haddii dal uu u baahdo inuu soo iibsado dahab, uu ku iibsanayo lacagta dollarka ee uu haysto, halka Maraykankuna uu ku khasban yahay inuusan daabicin $1 isagoon haysan dahab u dhigma dollar kasta oo uu daabacayo. Heshiiskan ayaa sabab u noqday in dhammaan heshiisyadii ganacsi ee dhex mareeyey dalalka lagu jaangooyo lacagta dollarka ah, wuxuuna noqday dollarku mid si xawaaro sare leh ugu dhex faafa dalalka adduunka. Dabcanna heshiiskan ayaa sabab u noqday in dhaqaalihii Maraykanku uu kobco, yeeshana awood ka dhigtay ganacsiga ugu xoogga badan adduunka. Dabcan heshiiskan ma wada qancin dalalkii xubnaha ka ahaa oo dhan, badankoodna waxay aaminsanaayeen in heshiiskan uu ka dhigayo ganacsiga dalalkooda mid u afduubnaada Maraykanka, iyaguna ay noqonayaan kuwo u shaqeeya Maraykanka iyo shirkadihiisa. Laakiin dhammaantood way ku khasbanaayeen, gaar ahaanna dowladihii tunka weynaa ee awoodda u lahaa inay diidaan, maxaa yeelay sidii aynu soo sheegnay, dalalkii waaweynaa ee diidi karayey go'aankan sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalkuba waxay ahaayeen kuwo u deymaysan oo uu deyn ku leeyahay Maraykanku, awoodna aan u lahayn inay xilligaasi celiyaan deyntii uu ku lahaa, maadaama ay ka soo baxeen dagaal burburiyey dhammaan kaabayaashoodii dhaqaale, ayna la tacaalayeen dhisidda dalal burbursan. Wuxuuna ahaa adduunku mid ku socda heshiiskan Maraykanku uu yahay kan haya kaydka dahab ee adduunka, uuna daabacayo dollar u dhigma kaydka uu hayo, dalalka kale ee adduunkuna ay ka qaadanayaan Maraykanka lacagta ay u baahan yihiin, ilaa laga soo gaaro sannadkii 1971-kii oo ay dhacday arrin fajac iyo filanwaa ku noqotay adduunka oo dhan. 15-kii bishii siddeedaad sannadkii 1971-kii waxaa ka soo muuqday shaashadaha warbaahinta madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Richard Nixon, wuxuuna si qayaxan u sheegay in Maraykanku dagaalka uu la galay dalka Vietnam daraaddeed uu khasaaray dhammaan kaydkii dahab ee ku jiray khasnadihiisa. Kuma joogsan intaasi, balse wuxuu raaciyey in muddo ah in Maraykanku uu daabacayay lacago dollar ah oo uusan hayn wax dahab ah oo u dhigma. Haddii aynu si kale u dhahno, Maraykanka ayaa iska daabacanayay tirada uu rabo, iyadoo aysan jirin wax kayd dahab ah oo u dhigma lacagta uu daabacayo oo ku jira khasnadihiisa. Nixon ayaa shaaciyey xilligaasi siyaasaddooda cusub ee ku aadan dhaqaalaha iyo sidoo kale doolarka Maraykanka. Waxaa ugu muhiimsanaa in Maraykanku wixii xilligaasi ka dambeeya inuu awood u leeyahay inuu daabacdo doolarka intii uu rabo, iyadoo aysan jirin dahab ama kayd kale noocuu rabo ha noqdee oo ay khasab tahay inuu ku dabro lacagta uu daabacayo. Sidoo kale Nixon ayaa amray in la kansal gareeyo dhammaan dalabaadkii ay dalalka shisheeye u soo gudbiyeen Maraykanka, kuna rabeen inay lacagaha doolarka ah ee ay haystaan lagu beddelo dahab. Qodobadan iyo kuwo kaloo dhowr ah oo ku riday ama kaag adduunka oo dhan ayuu Nixon ku shaaciyey marxalad cusub oo u bilaabantay doolarka Maraykanka, marxalad uu Maraykanku u daabacanayo doolarka sida uu rabo iyo xaddiga uu rabo, kagana beddelanayo waraaqahan uu daabacanayo adduunka intiisa kale badeecado iyo wax soo saar. Haddii aynu si kale u dhahno, haddii maanta uu damco Maraykanku inuu soo iibsado shidaal, wuxuu awood u leeyahay iyada oo aysan cidna la xisaabtamin inuu daabaco doolarka uu rabo, kadibna uu ku soo iibsado shidaalka uu doonayo.
Waana tan dhacday sannadkii 2020-kii, xilligii uu socday caabuqa korona. Maraykanka ayaa daabacay ku dhowaad 1.9 trilyan oo dollar, waxayna u qaybiyeen lacagtan dadkii Ameerikaanka ahaa ee caabuqa korona uu ka dhigay kuwo guryaha ku xidhnaada oo aan shaqo tegin. Waana tan sababtay sicir bararka iyo dhaqaale burburka uu adduunku la dalaadhacayo maanta, saamaynna ku yeeshay dal kasta oo adduunka ku yaala.